Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waa 29-ka bisha Sebtembar ama bisha sagaalaad sanadda 2022-da, waa maalin Khamiis ah. Halkan aan joogno waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo maalmo ka hor xilli gaaban oo xilligan oo kaleeta aan soo bandhignay, iyadoo cunug yar oo ay dhashay oo 2 sano jira ay gaajo uga dhimatay, iyadoo dusha ku xumbaarsan, kadib markaysan in ka badan 24 saac waxba cunin. Hooyadan bidixdayda taagan saddexdan caruur baa u soo haray, waxayna ii sheegtay maalinkii iska daa midda dhimatee in caruurta soo hartay ay khatar ugu jiraan gaajo, ayna ka cabsi qabto inay gaajo u dhintaan. Hoyga halkana u ahayd, meeshan bay ku noolaayeen ayadii iyo caruurtooda. Ee magacaada?
Nimco Abuukur Barake.
Nimcooy, bal maalmo ka hor markaan ku imaanaya noloshaadu siday ahayd?
Nolosheedu waa ilmahayga gaajiga dhammeyn, liin oo bolol ah cunugoo yar hadda ii joogataa cunay, waxba ma haysanin. Gabadha gaajo iiga dhimatay. Boonaan aan waga raadiyey marka UN boonadii aan ku maqanahay, boonadii aan soo waayay, biyo iyo baad midna waa u waayay. Gabadhii xaafadda markiin keenan waa suuxsaneed, ka dambana gabadhii waa iga dhimatay.
Muslimiinta Soomaaliyeed baan u soo bandhignay, islamarkaana ka soo jawaabay. Sidaad aragtaan, halkan bay iyada iyo caruurteeda ku noolaayeen, midna gaajo uga dhimatay, halka kuwan kaleetana ay qarka u saarnaayeen. Cunugan hadda yar ee maanta faraxsan ee quruxda badan ee geshinkii soo laabtay, maalinkaasi wuxuu cunahayey, maalinkan muxuu cunayay wiilka?
Liin bolol eh oo tixrixtaa ku jira.
Qubka liinta weliba ahaa oo jidka laga soo qaaday ayuu sidii cunto u isticmaalay. Waxayna ii sheegtay markaasi in aysan u haysanin wax ay cunto. Halkan baad ku noolaydeen, gogol ima muuqato, waxba ima muuqdo.
Gogolna ma hayst, waxaan haystay ma lahayn, biyo iyo baad midna, waxaan ku jiifanay gogol eena ma haysanin, laakiin hadda alxamdulilah.
Haddaba hadday maalmo ka hor halkan ku jireen, islamarkaana caruurteeda qaar gaajo uga dhimatay, halka kuwa kalena ay qarka u saarnaayeen gaajo, hadda aan fiirino meeshay ku jirto isbeddelka hoyga wanaagsan ee heshay hooyadan iyo caruurteeda, iyadoo nooga sheekayn doonta dareenkeeda farxadeed iyo waxa hadda iyo maalmo ka hor ay faraqa u dhexeeya nolosheeda. Aan guriga tagno, lala socda. Daawadayaal, qaybta hore barnaamijka waxaan idinku soo tusay halka ay ku noolayd hooyada maalmo ka hor gabadha 2 jir oo ay dhashay gaajo u dhimatay, kuwa kaleetana ay qarka u saarnaayeen macaluul, silac iyo saxariir, waxaana u dheereyd guri la'aan, gogol la'aan, iyagoo ku noolaa meeshaad arkayseen. Balse hadda maalmo kooban kadib gurmadka gargaarka iyo jawaabta jilicsan ee naxariista leh ee bulshada Soomaaliyeed, maanta ayaan bognay gurigan. Shalay ayaa la bogay, maanta rinjigii la mariyey oo raangigii la mariyey, kalarka la mariyey, gudaha waxaa looga shubay, waa la qalabeeyey, gogoshii qaybaheeda kala duwan baa lasoo gaday, joodariyaashii, darmihii. Sidoo kaleeto waxaan u soo gadnay oo reerkan isla maalmihiiba aan uga soo jawaabnay oo gurmadkii soo gaaray raashinka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd caanihii, burkii, bariiskii, sokortii iyo adeegyo raashin ku filan bilooyinka soo socda. Gurigan quruxda badan bay caawa dhaxanta, roobka, qoraxda kuleylka iyo qabowgaba ka dugsan doonaan hadduu Alla idmo. Runtii gaajadiina way ka raysteen. Maalinkan cunugan aan u imaanayna, cunugan yar maalinkaas wuxuu cunahayay, sida hooyadii noo sheegtay, annaga aragnay, liin, qub liin oo dhowr beri ka hor la isticmaalay buu gaajo la ruugahayay. Haddaba isbeddelka ay dareemhayaan iyo nimcada Alle ee ay galeen waxaan weydiinaynaa hooyadan. Bal mar kale noo sheeg waxa aad dareemaysa maanta iyo sidaad u aragtay gurmadka lagu sameeyey.
Maasha Allah, maalin hore markay imaanaya aad iyo aad baan u rafaadsanaa. Hadda alxamdulilah, gurina waa lii dhis, raashiin badan waa lii dhigay, joodariyaal iyo adduunye iyo shandarwooyin fara badan iyo kulli waa ii keenay. Alxamdulilah, walaalaha muslimiinta ee intay ii qabteen oo mahad celinaya insha Allah.
Bal maalinkii waxaad noo sheegtay, samir Allah kaas iyo gabadhaadi dhimatay kasokow, caruurta kale inaad cabsi uga qabtay inay gaajo u dhintaan. Maanta maxaad dareemaysaa?
Maanta farxadan dareemaya, alxamdulilah, farxadan dareemaya maanta. Maalin hore waxaan murugeysanaya intay tan ay iga dhimatay kuwa ii joogaa intay gaajo iiga dhammaan doonaan, murugtaasaa i haysat. Maanta waan faraxsanahay aad iyo aad.
Isbedel baad dareemaysaa?
Haa, maanta isbedel weynaan dareemayaa.
Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, idinka ayaa sabab u ahaa inay hooyadan faraxdo, hooyo Soomaaliyeed, inaad ka soo jawaabtaan. Weliba dadka aadka uga soo jawaabay waxaa u badan dad reer Ifo ah oo halkan ka dhoofay oo qurbaha jooga, gaar ahaan Maraykanka, gobolka Minnesota meel kamida jooga. Aad iyo aad baad walaalayaal oo mid mid idinma sheegi karne, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan xusuustaa hal wiila oo ugu horeeyey oo raashinka keliya soo adeegay iyo dad kaleeto oo runtii ka qayb qaatay. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waad u jeedaan adiga waxaa weeye dad badan baa muuqaalka markaan soo dhignay Na dhaliilahayay oo dhahayay cid gaajo u dhimanaysa ma jirto. Qaar baa rumaysan waayey, qaar baa hadallo qaldan isticmaalaya, lakin waxaa idiin tusaynaa aana Ilaahay subxaana wa tacala uu markhaati ka yahay hooyada inay gurigan maalinka hore meeshan ay ku jirtay, maantana halkan ay ku jirto, iyada afkeeda ay ku sheegayso inay isbeddel dareemayso, faraxsan tahay. Sidoo kaleeto waan ka warqabi doonaa hooyadan. Waxaa runtii xusid mudan meeshan xaafadan dadka cusub ee ay ku nool yihiin oo dadka dhowaan Soomaaliya ka imaadee, waa guriga keliya ee laga dhisay ee runtii noociisa oo iyadu ku hooyanayso. Maalmihii hore dadku maxay ku arkayeen, maantana maxay ku arkaan?
Maalmihii hore dadka waa inacaayeen, wax la'aantaa liigu nacay, laakiin hadda wax i jecel ma wax inacaaya ma u arkeenba. Guriga kaliga aa daawasho looga imaadaa.
Daawasho lagu imaadaa.
Haa, ogolna wax igu soo dhawaanaya ma laheen, bata i caawinaya walaaltinimo taa wax isbeddel aad iyo aad weynan dareemayaa. Marka maxaa la jira, ummadda ogol wax igu soo dhawaanayo. Markii gabadha iga xanuunsan ay iga dhimatay, wax ii imaado tacsiya iigu imaado hataa ma laha. Hadda markii gurigii iyo wixii raashiinkii lii keenan, dadkii anayba damac kee soo galeen, xaafadii ay imaanayiino, gurigii haddana daawasho looga imaanayo. Hadda qaraabo badan, ehel badan aan yeeshtay oo ogolna ma liiga warhayninbo.
Aad u mahadsantahay.
Waa idin salaamay.
Waxaan leeyahay sadar muuqda su'aal ka dhan ummadda Soomaaliyeed, hooyadan waad ka soo farxiseen, Allah idinka farxiyo.
Aniga oo ah Nimco Abuukur Barake, gabadha daraad gabadha gaajada ooga dhimatay aan ahay. Maxaa la dhahi jiray, raashiinaa lii siiyey, guriyaa lii dhisay, raashiin waa lii keenay. Alxamdu alshukr. Ummadii inta joogtay inta maqanbo waan ooga mahadhayaa. Maxaa la dhahi jiray, intaa hadda ay ii sameeyeen in ka badanoo barakale oo iimaan leh Allah ha siiyo. Maasha Allah, hadda maanta farxadan qaba, alxamdulilah. Lacagta lii keenay waa hadda $2,000 oo u dhiganto 200,000 oo Kenya u dhiganto. Maasha Allah, aad iyo aad baad aan idinku faraxsanahay. Intaan aad ii samayseen, guri qurux badan waa lii dhisay, raashiin fara badan waa lii keenay, joodariyaal, shandarwiyaal, beeshin, katiifadooyin waa lii keenay. Intaan inka badan oo ka barakaysan Allah idin sii. Maalin hore aad baa qalbigeeda qaluubadeeda ay u xumeed, hadda aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilmahayga iyo caruurtooda maasha Allah way ii fiican yihiin. Maya, hadda welwel gaajo kama qabi. Lacag fara badan oo ii keenay, way mahadsantihiin inta joogtay inta maqanbo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan la joognaa maamadii gabadhu ay ka dhimatay, gaajada oga dhimatay, oo runtii maalinkaan aniga Baaruud u nimid aad ay u walbaharsanayd, aadna u murugsanay, annaguna la walbaharnay. Maanta waan faraxsanahay anugu, ayaduna iga daran tahayba. Baarudow, gurigan waa guri cusub oo ayada loo dhisay. Eriyadan waxa guriga keligii baa ku yaalla, waxaa kale waa buushash sakaraad ah. Waxaan u keennay oo muslimiintu ay bixiyeen raashin fara badan oo kan gadaashada yaalla, joodarigan aan ku fadhiyo, darin ka sii hooseysa, darinta horteeda taalla, shan darwooyin, joodari kaloo dhinacan bixda iga yaalla, weelashii wax lagu cuni lahaa, kuwii dharka lagu dhaqan lahaa, dhammaan wixii reerku u baahnaa oo dhan baa loo keenay. Waxaa loo keenay oo kale lacag $2,000 ah oo kaash ah. Waad arkayseen goor weyta inay haysatay, gacmeed ayadu ku haysatay. Maasha Allah, maasha Allah, muslimiintu way u soo jawaabeen maamadii. Intaa aan hawsha ku jirnayna biilkeeda u socday, way cunaysay, way barwaaqaysnayd. Ilaahay mahadii, aad bay u faraxsantahay, annagana la faraxsannahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala muslimiinta hawshan qabatay oo Baaruud uu kow ka yahay ee gurmatay, dhaqaalaha bixisay, walaasha muslimadda ah ee dhibaatada ku dhacday, ka xanuunsatay, ee xoolahoodii u hurtay, Ilaahay inuu bedel khayr qaba siiyo, cimriga Ilaahay u barakeeyo, maalka Ilaahay u barakeeyo, awlaadda Ilaahay u barakeeyo, awlaadda awlaad Ilaahay baari oga dhigo, waxaan awlaadna awlaad khayr qaba Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii sharax ka qabto, wixii khayran Allah siiyo. Ilaahay asmaadiisa sifaadkiisa wanaagsan baan ku baryaynaaye, dadka Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, maalinta qiyaamana kuwa carshu raxmaan harsada Allah ka dhigo. Waa ka carruurtaada fiiri, Baarudow suu farxayo. Maalinkii hore wuu iska ooyayey, liin 5 cisho ka hor meel la dhigay buu haystay. Maanta hadda waa arbaxsan yahay, waa ka qoslaya oo hadda ciyaartiisa aad maqlaysaan. Maasha Allah, suruur baa qalbigooda galay iyo farax. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala muslimiinta u sacyiday ee carruurta yarkeen waxba garanaynin ka farxisay, ee dhaqaalaha siisay, guriga u dhistay, maalka faraha badan siisay, gogosha iyo raashinka iyo cuntada maclacaani baa ku jira Baarudu, dhammaan raashinka noociisa kala duwan siisay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu cumriga Ilahay u barakeeyo, awlaadda Ilahay u barakeeyo, Baaruudna Allah xifdiyo, Allah barakeeyo. Dadaal badan buu bixiyey, sababtiisayna ku yimideen xoolahani. Ilaahay asagana wixii sharax ka qabto, wixii khayran muslimiinta dhammaan Allah siiyo, maalkoodana Allah u barakeeyo, ayadana tii gaajada ma aan qabanin Allah ka dhigo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.